Okay, the difference of two squares waa casharkii shala aan waxyar kasoo taabanay. Farqiga u dhexeeya ama kala jaridda laba square, laba tiro squarean ama laba tibxooda squarean kala jaridooda waa sida loo isreeyo oo laba isir looga dhigo. Tusaalehaan, x squared meeshaan taalla minus y squared, sida aa u isreyn karaysid waa sidee? Shalaa muhiimadda ugu weyn soo aragna waxay tahay, maantana aan tusaalayaal kaloo tiro badan ka bixino. Bal intaa yala fiiri, intaana gaarin isiree, intii laba square lagu siiyey isiree aan lagu dhihin, bal intaan aan fiirino waxay soo baxdo. Just aan iska fiirino xisaabtan caadi u shaqeyno intii aan taqaanay. Marka waa taa kood ba ka shaqeynaa, a plus b, a minus b haddii lagu dhufto maxaa soo bixi doona? Aan isla fiirino. A plus b, a minus b haddaa lagu dhufto maxaa soo bixi doona? Kulligood fiiri tusaalayaashan: a plus b, a minus b, 2x plus 3y, 2x minus 3y. Tanna waxaa ka rabaa tan oo labadaasaan tijaabinaa. Tan waa ayadoo la israynayo. Haddaba labadaan tijaabina, labadu waxay kala duwan yihiin. Fiiri, waa laba tibxood oo isku mid ah la isku dhufanaya, calaamadii kala duwan yihiin, plus minus. Tanna sidoo kale plus minus. Maxaa soo bixi doonaa? Tan ila fiiri marka. A a ku dhufo waa a squared, a b ku dhufo waa minus a dan b da ku dhufo waa minus a b, b dan a ku dhufo labada waa plus, plus b a ama plus a b waa isku midkii. B b ku dhufo waa minus horta calaamada, b dan waa square, halkan minus a b dan plus a b lamidaa jirta, sidaa darteed calaamadan way kala duwan isgoosanayaan. A squared, calaamadda minus ka soo qaado, minus b squared. Okay, jawaabta soo baxday sifaan igu fiiri marka. A squared minus b squared, a squared oo tana minus b squared oo tana, ama tan iyo tan taa doontid, yani wixii dhexdaha way babaayaan. Tan labaad ila fiiri marka, iyadana bartaan ku xalino. Waa 2x plus 3y oo lagu dhuftay 2x minus 3y. 2x 2x ku dhufo oo 4x squared. 2x waxaa ku dhufataa 3y, calaamaddu waa minus. 2 3 ku dhufo waa 6 x y, waxba tabtoodaas ahaanaya. 3y waxaa ku dhufataa 2x, waa isla tabti, laakiin calaamaddu ma plus noqonaysa. 2 la 2 yaan dhihin, 6 and 6 x y. 3y waxaa ku dhufataa minus 3y, calaamaddu waa minus, inta kalena waa caadi. 3 3 ku dhufo waa 9 y squared minus 6 x y plus 6 x y, calaamadda kun bay kala duwan, isku mid, way iskoosanayaan. Meesha maxaa kusoo haray? 4 x squared plus or minus and 9 y squared. U fiirso meeshan, si kale aan u qori karaa jirte. 4x squared waxaa u qori karaa 2x oo dhammaantood wada jibaaran, minus soo qaada. Tana tabtii kale, 9 y squared waxaa u qori karaa 3 y oo dhammaantood isku yeelan. Haddaad dib u celisid waa arkaysaa, y square y square bay kusiinaysaa, 3 square 9 bay kusiinaysaa. Tana tabto kale, x square iyo 4. Haddaba labadaana sidoo kale u fiiri. Tani waxay ka turjumaysaa waa taas 2 x t oo la isku yeeray, meesha hadaata a d oo la isku yeeray la dhahay oo laga jaray, isla tii oo kale oo laga jaray, 3 y d oo la isku yeeray, 3 y d oo la isku yeeray, meeshii laga dhahayay p d oo la isku yeeray. Yacni haddii labada tibxooda la isku dhufanayo ay isku mid yihiin ee ay ku kala duwan yihiin calaamadda dhexda u taalla, midna ay tahay plus, midna ay minus tahay, shaqadan oo dhan adoona qaban baa hal mar markaa saa u aragtid waxaa dhihi kartaa tibixda koowaad oo la laban laabay, la laba jibaaray aan dhehe, oo laga jaray, markasta ka jar bay noqonaysaa markasta, oo laga jaray tibixda labaad oo la laba jibaaray. Waxba shaqadan uma baahnaan inaad qabatid, isku soo dhudhufatid, shaqo fududeys baa lagu qabtay. Sidaa darteed ogow, haddii tan intii lagu siiyo lagu dhaho expand, furfur, hal mar baa toos u tegaysa adoon wax shaqadan marin baa hal mar dhihi kartaa waa intaas, waa sii yaqaana. Yacni haddii tan laftigeeda intii lagu siiyo lagu dhahana factorize, hal mar ba halkaa toos u aad, labada tibxood oo squarana lagu siiyo oo kala jaran, Marna isku dar, marna kala jar, laba bracketna kala geli. Waxa dhan lagu sheegaya difference of two squares lagu sheegay waa intaas. The difference of two squares waa tan, tanaa lagu siinaya. Waxaa lagu dhahayaa factorize, tanay tegaysaa. Haddii tan aan ku dhaho ayada expand, shaqadan waa mari kartaa oo jawaabtan waa helaysaa. Waxaa kaloo samayn karaa haddii aanad shaqadan marin, maadaama aad sii taqaanid waxay noqonayso hal mar aad tan igu siisid oo ay noqoto wax aad sii taqaano, sida laba laba marka ku daraysa aad dhihin labo waxay ahayd hal iyo hal, tanna waa hal iyo hal, waxaa isku daraa marka hal iyo hal iyo hal iyo hal isku dar afar bay isku sidaa saa u dhihin oo laba laba ku dar aa u dhahdid hal mar afar u dhahdid baa tana waxaa laga yaabaa hadhow markaad la qabsataan aad dhahdid a plus b a minus b marka isku dhufto waa iska sii yaqaanaa, waa a squared minus b squared. Haddii tan la isiina hal mar aan shaqada u boodayo, waa intaa waxa meesha yaalla. Tusaalayaasha buug aan fiirino marka. B squared minus q squared wuxuu ku leeyahay factorize, factorize, factor ka saar, isree. Isreyntu maxaa weeye? Waa inaad laba wax ama saddex wax oo isku dhufsan ka dhigtid. Muxuu ka dhigay? Waxba shaqo kuma tusin. P plus q, p minus q. Shaqada haddaad soo muujisid, tan koowaad shaqada wuu ku tusay, tusaalaha koowaad uu bixiyey ama tusaalahan koowaad, laakiin factorize maahe, waa expand, waa furfur, hal mar inaad furfurtid. Tana waa factorize. Sidoo kale fiiri intaan wuxuu ku leeyahay factorize 4a squared minus 9p squared. Haddaba fourta ogow, maanta laba wax isku weeran ma ahan. Four kuma isku weerna, laakiin eedo isku weeranta. Nine kuma isku weerna, laakiin b isku weeranta. Sidaa darteed ma dhihi karo the difference of two squares maaha waxaan. Waa anaad adigu u bedeshaa the difference of two squares. Waa inaad dhahdaa fourka waxaan u qori karaa labo laba squarean, eeduna way isku weerantaa, sidaa darteed square ka wada dhexaysii. Nine kana waxaan u qori karaa saddex squarean, biduna maadaama squareneed square ka wada dhexaysii, oo waxaa dhahdaa 2a laba jibaaran dhammaantood oo laga jaray 3b laba jibaaran dhammaantood. Hadda maxay noqdeen? The difference of two squares, farqiga laba square, squarekan guud oo 2a squarena iyo squarekan guud oo 3b squarena. Sidaa darteed mar haddaa intaa gaartay the difference of two squares ay noqdeen, khalaas, shaqo kale uma sii baahnid. Factorize haddii lagu yiri, marna isku dar, marna kala jar. 2a plus 3b, 2a dii soo qaatay, square ku tegaya markaad shaqa meesha u dambaysa maraysid. 2a plus 3b, marna 2a minus 3b. Tabtii oo kale meeshan tan squareka kuusii diyaarsan yahay, m iyo n labadu way square yihiin, kuusii diyaarsan yahay waxba, laakiin tan ma diyaarsana, sababtoo ah keedu squaranta, laakiin 25 ma squarna. Sidaa darteed waanaad qaabada bedeshaa. 25 waxay ka timid shan squarean, shan squarean iyo k squarean, maadaama labadu square yihiin square ka dhexaysi. Tabtii oo kale maxaa ka soo baxay? M n squarean iyo 5 k squarean waxay noqdeen the difference of two squares, farqiga laba square u dhexeeyay noqdeen. Sida darteed shaqo kale adoona marin, waa sii taqaanaa sida loo isreeyo, marna isku dar, marna kala jar, bum bum. Tana waa tabtii oo kale, waxba dib ugu laaban mayno tusaalahaas. Tusaale ahaan oo kale, tan oo kale aan ka shaqeyno, 144 minus y square. Y square way sii diyaarsantaa, laakiin 144 ma diyaarsana oo wax isku yeeran maaha. Sidaa darteed tiro isku yeeran adigu bedel. 144 waxaa ka timid 12 isku yeeran oo 12 12 ku dhufo 144. Sidaa darteed meesha waxay noqonaysaa 12 isku yeeran oo laga jaray y square. Hadda waxaad ka dhigtay the difference of two squares, farqiga laba square udhexeeyaad ka dhigtay. Sidaa darteed waxaa dhahdaa marna isku dar, marna kala jar, 12 plus y oo lagu dhuftay 12 minus y. Mid kale inoo fiiriyo, tusaalaan tan d oo kale, x squared minus 100 y squared. Tan squareka kusii diyaarsan yahay, laakiin tan ma diyaarsana. Y-da keliya square, laakiin horgalada ma squarena. Sidaa darteed horgalada 100 waxa u qodhaa 10 squarean, 10 square, maadaama 10 square yahay y-dana square, hal square ka dhexaysi, hal laba jibaar ka dhexaysi. Meesha maxay noqotay? X squared minus 10 y squared, laba square baa ka dhigtay meesha, the difference of two squares. Kabacdina mar hadda halkaa gaarsiisay, isreena lagu yiri, factorize lagu yiri, marna isku dar, marna kala jar. Maxaa kaloo ka shaqeynaa? Taas bal aan ka shaqeeyo midaas meesha taagan, 1/4 x squared minus 1/9 y squared. Muxuuna yiri? 1/4 x squared minus 1/9 y squared. Ogow meesha aanay muhiim aada u tahay aanay kala jartahay. Waxa dhanba haddaysan ahayn ka jar oo meesha ku dar ay tahay, shaqadaas soo wadnay o dhan waxba kama shaqeynayaan. Sababta ciwaanka wuxuu ahaa the difference, farqi buu ahaa. Labada square oo la kala jarayo waa aanan waxa udhexeeya ka jar yahay, the difference, the summation ama the sum laguma oran, isku dar wadarta labada square laguma oran, The difference ciwaanka dhanba, casharkan dhan wuxuu ku saabsan yahay inay meeshan kala jar tahay. Marka kala jar hadday meesha isku dar noqoto, shaqadan marayna ma shaqeynayso. Yani marna isku dar, marna kala jar haddaad dhahdo, isku soo dhufatid, wixii dib kuma soo celinayaan, kuma siinayaan. Waad jeekimi karaysaa hadda, waad jeekimi karaysaa a squared plus b squared plus b squared in loo kala qaadi karayo. Meesha bracketkan meesha kuma yaalo. In loo kala qaadi karayo a plus b oo lagu dhuftay a minus b, a minus b squareka meesha yaalo. Haddaa intaa isku soo dhufatid, intaan dib kuma siin doonto. Shardiguna wuxuu ahaa dee waxaan expand gareeyo haddaa haddana dib u furfuro, waxaan simplify factorize gareeyo haddaan haddana dib u furfuro, expand sameeyo, waana wixii dib ii siiyaan. Laakiin intaan ku siin mayso ee waxay ku siinaysaa a square minus b square bay ku siin doontaa, intaan bay ku siin doontaa. Labadan isku mid maa. Sidaa darteed meesha hadday ku dar noqoto, shaqadii aan sheegaynay ma shaqaynayso. Haddaba tan aan fududayna. Marka dhinacaana maanta square kama diyaarsana oo x keliya squarean. Waxaa laga rabaa waxa meesha dhan farqiga labada waxaa la kala jaraya dhammaantoona square yahay, kana dhammaanta square yahay, kana dhammaanta square yahay. The difference of two squares bay. Sidaa darteed one fourth see u qori karaa square ahaan? Ogow one half squarean inaad dhihi kartid squareka halka c waa hal squarean, labadana c waa laba squarean. Hal square waa halkii c, laba square waa afar. Taa macnaheed waxaa weeye one fourth hal loo tagay afar waxaa loo qori karaa half squarean. Oh good, half square squarean haddaa maanta qoro. Laakiin maadaama xtan squarean tahay, hal square ka dhexaysi oo fududayso shaqadaada. Intaa half squarean saa u qori lahayd, tabtaa u qor. Tana tabtii oo kale one ninth waxaad u qori kartaa one ninth waxay la mid tahay one third ama thuluth squarean. Kan square waa halkiisi, kan square waa sagaal. Sidaa darteed one ninth saasaa u qori karaa oo waxaan dhihi karaa waa one third oo squarean. Maadaama squarean yahay, ydan squarean tahay, bas hal square aan siiyo intaan shaqo badan qaban lahaa. Maanta maxay noqdeen? The difference of two squares, hal square oo dhammaantii squarean oo laga jaray the difference hal square oo kale dhammaantii square. Sidaa darteed isree baan ugu yiri, khalaas, marna isku dar, marna kala jar. Marka koowaad isku dar dadka, marka koowaad kala jar oo isku midkii sidan isku daba mar. Marka koowaad isku dar oo isku darana maanta, marka xogan kala jar. One half x minus one third y. Wabillahi towfiiq. Intaas markii la isreeyay intaanay noqonaysaa. Haddii hadda aad rabto inaad dib u jeekintid intaan, haddaa ku dhaho expand oo isku soo dhufo, kan labadan ku garaac, kan labadan ku garaac, kabada wixii isku darmay isku dar, waxaa arki doontaan intaa kusiin doonto. Tijaabi haddaad waqti u helaysid, rabto inaad jeekintid warkan uu sax yahay in kale. Hadday kusiin weydo, ama adaa intaa isku dhufanaysa wax khalday, ama annagaa waddada khaladnay. Tijaabin karaysa insha Allah. Tusaalayaal kale aan ka shaqeynay miyay u baahan tahay? May. Tan square baa u qori karaysaa, waxaa dhihi karaysaa 16 waxay ka timi afar square. Sidaa darteed, oh, let me try this. Tan aan ka shaqeeyo: 16 x to the fourth, 81 y to the fourth. 16 x to the fourth, 16 x to the fourth minus 81 y to the fourth. Ogow 16 in loo qori karo four square. X tana square taan ka rabna, laakiin square maanta maaha. Laakiin x afar jibaaran ogow in loo qori karo x laba jibaaran oo lasii laba jibaaray. Sababtoo haddii tirada tira lagu jibaaro, tira kale lagu jibaaro, maxaa samayn jirnay? Labada jibaar isku dhufaan samayn jirnay. Hadda labada jibaar isku dhufo, laba laba ku dhufo, afar, afartii ku siinaysaa. Waxa maana bedelin, waxaan u qornay bas. Muhiimadda waxaan rabnaa, ujeedku waxaa weeye inaan ka dhigno the difference of two squares, laba square. Halkan waxa square aan noo yaalo, halkaas waxaa noo yaali doona dhammaantoona square saaran yahay, halkan waxa ooli doona dhammaantoona square ku saaran yahay. Four 16 four square weeye. X to the fourth waxa weeye x squared squared, x laba jibaaran c laba jibaar. 81 tabtoo kale, 81 tabtoo kale. Waxaa dhahdaa 81 waa sagaal laba jibaaran, sagaal sagaal ku dhufo. Y afar jibaaranna waa y laba jibaaran c laba jibaar. Meesha de maxaa yaalla? Afartan way laba jibaaranta. Afartaas kalarkan bedesha. Afartaasi Waa ay laba jibaaranta. X squaredna waa ay laba x squared intaan lafteeda isku qaadanaya. X squared baa laba jibaaran, x way iyadu way afar jibaaran tahay, laakiin x squared baa laba jibaaran. Sidaa darteed, maadaama afartuna ay laba jibaaran tahay, x squaredna laba jibaar saaran yahay, maadhaho laba jibaar ka dhexaysiya afar iyo x squared, maadhaho ka dhexaysa jibaarka, oo afar laba jibaar waa afar laba jibaaranta. X squared c laba jibaar waa x squared c laba jibaarkeedii. Hadda qeybta koowaad ku guuleystay oo maxaa ka dhigay? Tibaax isla socota oo kulligeed laba jibaaran oo waxaa raadinayay. Tana tabtii oo kale, nine way laba jibaaran tahay, y squaredna way laba jibaaran tahay. Y way laba jibaaran tahay ma dhihi karo, sababto y laba ku jibaaran, haddana laba kale ku jibaaran tahay. Macnaheedu waxa weeye y way afar jibaaran tahay, laakiin waxa laba jibaaran waxa weeye waa y square. Sidaa darteed haddaa ka horan dhaho waa nine iyo y square oo laba jibaaran baa waxaa ka wada dhexeeya oo wada siin karaa, maadaama labada wada jibaaran yihiin, wada jibaar baan siin karaa. Maxaa wada jibaarkan jino labada u raadinayaa? Sababtoo ciwaankeena dhan baa wuxuu ahaa the difference of two squares. Waxa meesha yaalla waa inay labada square yihiin, waa in mid kasta laba jibaar saaran yahay. Hadda wataa tibaxdan ku guuleysanay, tibaxdan aan ku guuleysanay. Haddii marka halkaa marano, khalaas, shaqadii waa dhamaynay. Marna isku dar, marna kala jar. Qaybtan soo qaado, waa meeshii a u dhigmatay, meeshii a aan dhigi jirnay. Waxaa yaalla maanta four x squared, four x squared plus mar koowaad nine y squared baa meeshii b noo taala, nine y squared. Intaa waxaa ku daraa isla intoo kale oo laakiin laga jaray, ka jara four x squared minus nine y squared. Hadda maanta inta haddaad tijaabiso, isku garaacid, bartay dib kugu celinaysaa. Tusaale ahaan, qaybta koowaad keliya haddaad tijaabino, four x squared, four x squared ku dhufo, four four ku dhufo 16, x square x square ku dhufo, jibaarada isku darmaya, x to the fourth bay noqonaysaa. Qaybta koowaad wataa, waa haysataa. Tanoo tan ku dhacdayna waxaa baabi'in doona tanoo tan ku dhacday. Ugu dambeyn waxaa soo haraya tan waxaa ku dhufataa tan, minus plus ku dhufo waa minus kaasuu ku siinaya, wata minus sagaal sagaal ku dhufo waa 81, y square y square ku dhufana y to the fourth ku siin doona, y afar jibaar. Taasna waa intaas. Tusaale kale aan meesha ka shaqeynay ma yaala. Taa waa tan ka shaqeynay, tan waa taa ka shaqeynay. Tusaalaha labaad ka shaqeynay, two x squared minus three y to the fourth, two x squared, two x squared, oh, labada way wada wadaagaan, two x squared minus three y to the fourth. Maanta laba square wuu noo ahaan lahaa oo the difference of two squares way noo ahaan lahaayeen, laakiin maxaa qalday? Tan waa squareka, wuu diyaarsan yahay, tan waxba ka bedelo ma baahan, laakiin tana afar jibaara, laakiin afar jibaarka waxaan u qori karnaa laba jibaar si laba jibaar. Sidaa darteed two x square tan wuu diyaarsan yahay, waxba ka bedeli mayno. Waxaan dhahaynaa three y squarean square kala siisaa. Oo maxaan samayn jirnay haddii laba jibaar saaran yihiin? Laba jibaar isku dhufan jirnay. Intii buu kugu celinaya, wata three y to the fourth buu siin doona. Sidaa darteed maxaa noo yaalla? Qeyb laba jibaaran iyo qeyb kaloo laba jibaaran oo kala jaran. Khalaas, waa the difference of two squares. Marna qeybtan waxaa ku dardhaa qeybtan kulligeed three y square ah, marna ka jar two x plus two x plus three y square, mar kalena ka jar keliya two x minus three y square. Squarekaas waa ka tagnay, kana waa ka tagnay, laakiin kan kama tegi karno, sababtoo sabab aan uga tagnaa meesha ma taalo, waana isku wada qaadanaa. Wabillahi towfiiq. Taasna waa intaas. Okay, tusaale kale meeshaan ka shaqeyna ma yaala. Tusaalayaashan adaa isku wadatay, wax kaloo aan meesha kasoo qaadan ma yaalaan. Okay, evaluation waa qiimeyn shayga inaad qiimihiisa caadigaa soo saartid oo yuu la socdaa, the difference of two squares buu la socdaa. Meeshaan fiiri, 13 squared minus seven squared. Tusaalahan ka shaqeyna, halkaa tusaalahan ka shaqeyna, kabacdina ama aan badinaba, hal tusaale ma baahnayna. 13 squared minus seven squared oo 13 dhammaanteed baa squarean, yani three keliya ma square waa taqaanaa, laakiin waxaa ka baqayaa inaan isku khalado. X y square, meeshan y-da keliya square, sababta X y squared taa macnaheedu waxa weeye laba tiro isku dhufsan weeye, laakiin laba tan laba tiro ma waa hal tiro, 13 bay isku tahay. Okay, waxaa taqaanaan kugu celcelinaya. 13 squared minus 7 squared. Haddii aad calculator haysan, waxaa laga yaabaa inay kugu yara adkaato. 13 square miyaan garanayaa baa laga yaabaa inaad tirahdid. 7 square waa aqaanaa, 49, laakiin mar badan ay kugu adkaata laga yaaba, ama tana kasii adkaataba. Hadda 13 square anaa taqaanaa laga yaaba 169, laakiin waxaa jira qaabada u fududeyn karto. Fiiri, tan waa square, tanna waa square, wuxuna waa kala jar. Boom! Taa macnaheed waxaa weeye the difference of two squares. Taa macnaheed waxaa weeye qaacida waa ku dabaqi karaynaa. Qaacidadii maxay ahayd? Haddaa haysato laba square, qaybtaana squarean, qaybtaana square oo kala jaran, waxaa jirta qaabada u sarreyn karto oo ah mar koowaad labada tiro caadi iskugu dar, marka labaadna kala jar. Maanta tirooyin caadi yaalla isku soo dar, 20, labadana kala jar waa 6. Sidaa darteed maanta hadda way kuu fududaato. Wixii laga yaabaa inay adkayd inaad soo qiimeyso way kuu fududaanaysaa. Oo maxay noqotay? 20 lix ku dhufo, 20 lix ku dhufo waa taqaanaa. Laba lix ku dhufo waa eberteedi, lix eber ku dhufo waa eberteedii, lix waxaa ku dhufataa meeshan, eber baan ka wadaa, lix waxaa ku dhufataa laba waa 12. Taa macnaheed waxa weeye 120 weeye. Tan waa intii oo kale, waa 120, laakiin waddo kalaa u mar anaa xaliyo, clever way. Tusaale labaad, tanaa kasii adag: 6.25 square minus 3.75 square. 6.25 square, 6.25 square. Jaja baaba tan ku jira, anaa qiimiisa adagta. Minus maxaa la socday? 3.75 square, 3.75 square. Maadaama laba tiro squarean yihiin, wuxuna ay kala jaran yihiin, the difference of two squares, marna isku dar, marna kala jar. Hadda tan aad bu adagta inaad qiimeyso, maskaxda ka qiimeyso haddaad calculator haysan. Tiro point ku jiro soo square waqti badan buu kaa qaadanaya inaad soo feegaarto, na tabto kale, kabacdina kala jarto, shaqo. Laakiin fiiri, markaan qaadida the difference of two squares adeegsano si u fududaanayso. Marna isku dar 6.25, waxaa ku dadhaa 3.75, marna kala jar 6.25, waxaa ka jadhaa 3.75. Labadaa isku soo dar, 0.75 ka hal mar ku daro taas, sababto 0.75 haddaa ku daro, 0.75 ka intaa qaado taa ku dar, toddoba isku noqonaysaa, sababto meesha waxa toddoba ka dhiman waa 0.75. Sidaa darteed waxaa ku dardhaa toddoba meeshaana, saddexda meesha kusoo hartay ku dar, ama caadi iskugu soo dar, adu sida taqana isku dar. Meeshan 10 ba kasoo baxaysa. Good. 10 tiro lagu dhufanaya waa taqaanaa, anay aada u fudud tahay, pointiga xagga u soconaya keliya lagu dhuftay. Labadana soo kala jar. Haddaad soo kala jarto, hadduu Ilaahay idmo, waxaa kuusoo bixi doona 2.5 miya? I think so, 2.5. Oh, wait a minute. Ha, waa 2.5, 2.5. Haddaba waa taqaanaa 2.5, 10 ku dhufo, 10 tiro lagu waa taqaanaa. Pointigu gadaal u wadaa keliya, pointigu dhinaca midigta u wadaa. 10, hal eber baa la socota, hal god xagga wad. Sidaa darteed waxaa meesha yaalla waa 25. Haddaad taa squarto oo soo jabto, pointyada soo xisaabiso, gacanta kasoo xisaabiso, tanna squarto, sidoo kale aad soo jabto oo aad soo kala jarto, ugu dambeynta waxaa u tegayso waxa weeye waxaan sida sahalka kusoo saarnay 25. Sidaa darteed the difference of two squares waxaa laga yaaba markii hore aansan macno badan kula lahayn, laakiin hadda fiirsu, xisaabo muhiima nagu fududeeyey, xisaabo adkaan lahaa shaqadooda in la qabto adkaan lahaa si nagu fududeeyey. 25 iska dhahayna, simple, 25. Hadda buug soo saar. Tan oo kale fiiri, 64, 62 minus 34. Say u adag tahay, bal fiiri waxaas. 66 squared minus 34 squared. So intaa ma ahayn 66 minus 34? Ah, sax. Say adag tahay fiiri, 66 laba jibaar, yaa laba jibaari karaa? Waqti waad kusoo qaadanaysaa, waa soo jabaysaa. Tana tabtoo kale, laakiin maadaama laba square oo kala jaran ay yihiin, the difference ay yihiin, marna isku dar, marna kala jabo oo fiiri anay kuu fududaato. Marar badan waxaa laga yaabaa inay kuu fududaan oo wax kaloo adag ay soo baxaan, laakiin marar badan way fududaanaysaa. Mar isku dar, already hadda waa sii yaqaanaa intaa 100 baa soo baxsa. Sidaa darteed waa hubaanay fududaan doonto. 66, 34 ku dar waa 100. Marna kala jar, isku dar waa 100.
Kala jar, waxaa soo bixi doona hadduu Ilaahay ku idmo 32. 32, 100 ku dhufo waa taqaanaa, bas pointiga halkan ku qarsoon yahay laba eber sii raaci, khalaas. Haddaad intaa fiirisid, calculator aa gelisid, 62 laba jibaar, tana laba jibaar, soo kala jar, shaqada u tegi doonto waxay noqon doontaa intan. Maadaama buuggaisa jawaabta ku qornayn, aniga waan fiiriy lafteed, calculator baan gelinaya, laakiin adiga ku tusi maayo. Square minus 34 square, 32,000, 32,000 yaan dhihin ow, 3200, sida meesha lagu taalo aan soo saarnay 3200. Difference of two squares waa xisaabta yartaa muhiimka, haddana fudud. Tan oo kale tabtii oo kale fiiri, 0.9 squared minus 0.1 squared. Marna isku dar, marna kala jar, marna isku dar, waxay noqonayaan hal caadi, marna kala jar, waxay noqonayaan 0.8. 0.8 hal ku dhufo waa 0.8 keedii. Taas kugu fududaanaya, laakiin haddaadan difference of two squares aqoon lahayn, jab baad mari lahayd. Tabtii oo kale tana soo samee. Waxaa hadda meesha yaalla ah tan iska fiiri, jajabyaa galaya, tan jajabyaa galaya waa good, jajabyaan u galo ma xumo. Okay, aan shaqeynaba. 8.5 iyo 1.5 kala jaran, 8.5 iyo 1.5 oo kala jaran. Intaad waxba samayn, tan waxaa u bedeshaa fraction caadi igu bedel. Hadda waa mixed fraction, waxa weeye wixii la dhihi jiray tiro dhafan, laakiin waxaa u bedeshaa maanta si kale u bedel fraction caadi. Maxaa la dhisan jiray? Tan tan ku dhufo, hooseeya ku dhufo, kabacdina koreeya ku dar. Waa 16, hal ku dar 17, 17, isla labadii hoos taale hoosta. Tana square-kana ka tegin, square baa saarnaa ilaa tana. Tabtii oo kale samee, hal hal laba ku dhufo oo hal ku dar waa saddex, divide by two di iska dheh. Waxay noqdeen the difference of two squares, squarekan oo laga jaray squarekan. Kabacdi soo qiimeyso, marna isku soo dar, marna kala jar. Mar isku soo daro, waxay noqon doonaan 17 divided by two oo lagu daray 3 divided by two, oo waxaad ku dhuftay oo kala jaran 17 divided by two oo laga jaray 3 divided by two. Isku soo dar, waa fraction, hooseeyahu waa isku mid, mid ka qaado, sareyahana isku dar. Maxay noqon doonaan? 20 divided by two lagu dhuftay. Sidoo kale halkan hooseyahu waa isku mid, mid ka qaado, sareyahana kala jar, kala jar sareeya, waxay noqon doontaa 14. Laba u qaybi tan, tana laba u qaybi, waa 10 baa soo haya meesha. Halkan maxaa kasoo haya? Halkan 10 baa kasoo haya. Halkan laba u qaybi toddoba, toddoba waxaa ku dhufataa 10, wixii dhanbo waa 70. Shaqada saas kugu fududaanaysaa baasha. Laakiin halkan oo kale hadda pointiyaa geli lahaa haddaadan fractionkaada marin. 17 waxaa u qaybisaa labo, waxaa weeye 8.5, 8.5 laba jibaar, shaqaad maraysaa. Okay, wax kaloo meeshaan ka shaqeyna miyaa yaala? Fiiri hadda meeshaan 99 squared minus one oo halka xab baan ka shaqeynay, the last one, 99 squared minus one. Meeshaan tan way diyaarsanta, waa square, laakiin tan square maaha. Laakiin ogow, wax markii la square one keeni kara ma jiraan, isweydii. Ha, one squared waa one kiisi. Sidaa darteed waxaan dhihi karaa meeshaan 99 squared minus one squared, sababta one square waa one kiisi, waxba kama bedelin xisaabtii. Bas anaa caqliyeystay, waxaan rabaa meeshaan u bedesho the difference of two squares. The difference of two squares maanta way yihiin, marna isku dar waa 100, marna kala jir waa 88, waxa ka wadaa 98, khalaas, 9800. Tusaale ahaan oo kale haddaan ka waran tan ku siiyo, xataa tan xataa haddaan ku siiyo, ka waran tusaale ahaan oo kale 27 squared minus seven. Haddaa lacala rabto inaad iska isireyso oo aad isreynta jeceshahay, tan ku xalin muuyo, laakiin qaab isreyna oo qori kartaa oo dhihi kartaa tan wuu diyaarsan yahay, waa square, laakiin tani ma diyaarsana. See u diyaarin karaa? Wax markii la square seven isii ma jiraan, ma garanayo. Sidaa darteed haddaa ka waran dhaho tiradii caadiga ahayd ma garanayo, laakiin ka hor haddaa dhaho waa rune, Xidid laba jibaarka toddobo oo la laba jibaaray dee waa toddobo, sababtaa xidid laba jibaarkii waa isla baxaya. Sidaa darteed meeshan waxaan dhihi karaa, hadduu Ilaahay ku weyd maayo, meeshan waxaan dhihi karaa, haddaad israyn rabtana qaab intaa israyn u qortid, 27 square minus root seven oo square, xidid laba jibaarka toddoba oo square, xidid laba jibaarka toddoba square waa toddobada caadiga, xog kama bedelin, bas qaabada qor. Muhiimadda waxay laba square anaa ka dhigo meesha, the difference of two square ka dhigo, kabacdina marna isku dar, marna kala jar. 27 plus root seven, 27 minus root seven. خلاص. Tan hadda ma fududeyn kartid, uga jeeda maskaxdaada kama qiimeyn kartid, waa adagta, sababta root seven waa wax something two point something wax soo baxaya, two dhibic waxbaa soo baxaya. Laakiin lacal haddaa israyn rabtid, saan kale ku israyn karaysaa. Xuruuf xataa hadday ku jirto x y la socoto oo tirada x horgalaha u ah, sida haddaad soo arkaynay, aysan square saxa ka imaan, rootkana u qori karaysaa mar kasta.